Carruurta Soomaaliyeed ee ku nool South Africa ayaa fursado waaweyn u hela inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waddankani taala, iyadoo Koonfur Afrika lagu tiriyo dhanka waxbarashada inay ka horeyso wadamo badan oo caalamka ku yaala, islamarkaana jaamacadda Cape Town ay noqotay jaamacadda koowaad ee qaaradda Afrika. Haddaba carruurtani oo dhowaan usoo dhammaaday sanad dugsiyeedkooda ayaa sanad kasta loo dalxiis geeyaa magaalo xeebeedka Cape Town, oo ah magaalo qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska, islamarkaana ay maalin kasta usoo dalxiis tagaan kumanaan qof oo dalxiisyaal ah oo ka kala imaanaya wadamada caalamka. Carruurtani oo gaaraysa in ka badan 300 oo arday oo dhigata madarasada Asunna ee magaalada Cape Town ayaa markan loo dalxiis geeyey meesha ugu quruxda badan ee Sunshine City, halkaasi oo leh qayb loogu talagalay carruurta inay kusoo damaasha tagaan. Ayaa qaar ka mid ah carruurtaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal uga hadlay dareenkooda ku aadan dalxiiskooda.
First of all, my name is Sadia Sifri Alo. Meeshan is the best place in South Africa. It's the fun. I love the Cobra and hooyaday qaalidoo Sweden jirtaan salaamaya.
Cabdullaahi Xasan, waxaan ku faraxsanahay sidaa meeshaan u imaaday oo quruxda badan leh, maasha Allah. Maanta waa maalin farxad leh oo waxaan ku saleynaya.
Waa imaaday because dugsiga talxiis u sameynayaan, markaas waa faraxsan yahay.
Meel fiican waay meeshan, meel weyn. Ingiriiska.
Ingiriiska markii aad joogtay oo kale, jaaniskan oo kale ma lidin sii jiray? Ma dalxiis tegi jirteen? Ingiriiska iyo South Africa maxay isu kala duwan yihiin?
Ba dugsiga mana geenayaan, iskoolka waana geeyaan, ba meeshan dugsiga waana geenayaan. Meel fiican waay.
Maamulaha madarasada Sunnah, Macalin Maxamed Muxsin, iyo gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar, ayaa iyagoona ku hadlay muhiimadda ay leedahay in carruurta la bannaan bixiyo islamarkaana loo dalxiis geeyo goobahani quruxda badan.
Hadafka laga leeyahay marka waxaa weeye in carruurta iyagoo dhan oon daraasad dhiganaynin oo fusuushii ku jirin oon waxbarashadii ahayn, iyaga iyo macallimiintii iyo waalidkii in badan oo ka mid ah iyo maamulkii iyo guddigii dacwadii iyo dadkii khiyaartii magaalada in badan oo ka midi ay yimaadaan meesha. Maanta meeshaa lagu wada qaato dhulkan quruxda badan, waxyaabahan kala duwan ee la samaynayo, doonyahan biyaha maraya, tareenadan wiishashka kore ku socda, hawshan aad arkaysaane quruxda badan inay ku soo qaataan ciyaalku, iyadoo aan cadaadis jirin, iyadoo canaani jirin, iyadoo aanay waxba kala jirin, si ay u noqoto maalin. Sidaa daraaddeed bay marka xusuusta ciyaalka aad ugu weyn tahay maanta oo kale. Markuu muddadu soo dhawaato waxay bilaabaan inay farxaan, inayna weydiiyaan, inay yidhahdaan meesha goormaa la tegayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu talagalnay in ay halkan kusoo dalxiisaan carruurta oo maanta.
Carruurta meelaha marka aan keenayno waa hawo bedelasho. Waxaan u baahannahay carruurta xilliga ay wax bartaan, waxay kale u baahan yihiin xilli ay dheelaan oo ay ciyaaraan. Maxaa yeelay dheesha ama ciyaarta waa nolosha ubadka ama carruurta, waa jus ka mida waxbarashada. Walidaalika waxaa tarbawiyin loo ogaaday dheesha ama carruurta meelahan oo kale la keeno inay kordhiso maskaxda, fahamka, caqliga.
Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada hormaray ee kaalinta koowaad kaga jira dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, balse waxaa laga deeriyaa dhanka ammaanka oo meelaha qaar sida tuulooyinka uu sii xumaanayo, inkastoo meelaha magaalooyinka ay tahay meelo nabdoon oo si raaxa leh ugu nool yihiin Soomaalida nasiibka u yeelatay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.